Ayagoo la kala jeexaad moodaa gabadha yar abtiyu u yahay, abtiyu ugu aadan yahay, waa u egyahay, waa u ekaan kartaa, moogtahay, macnaha ilmuhu abtigooda waa u ekaan karaan. Marka taas waa mid. Qodobkaas waa qodobkii ciddii ay soo sheegteen. Marka ninkan inuu hadeertaan, ma aragtay, dadkiisii maadaama uu helay, uu dhihi karay warhaadha dadkii haddaa hela, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo xabadka ku qaato, waxa u diiday oo ka hortaagan. Anugu markii aan maskaxdayda tuujiyey, waxaan isdhihi karaa wuxuu u diidi karaa horta waddankan Maraykanka, sida aan markii horena ka dhawaajiyey, waxaa jira dadku markay soo gelayaan qaabab ay kusoo galaan, qaabab dacwo.
Waxaas waxba lagama boqo qaababkay kusoo gelayaan. Waa qof hadda green card sugaaye.
Dacwo kusoo galay, reer kalow sheegtay, da' kalow sheegtay, magac kalow sheegtay.
Waxaas waxba War waxaas waxba
Xitaa fartaan hadda, fartaan maamadu ay leedahay midiya ka goysa may tir maamadu. Asaga waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, maaragtay, xabada
May, midi kama goynin.
Deere,
Waa nin reer le oo caruur u joogto. Marka arrintan
Magac kale Congressaa lagu gala. Waxaas waa iska sheeko, ma garata? America cidna wax iskama qaadee. Anaga Maraykan anagoo yaryarnimi ee muhiimadda waxa waaye wiilkan hadduu maamadaas hooyadii tahana waa nin weyne, cidna kama xigtee, DNA-ga ha qaado.
Ninkan iyo ciddiisa farsamo waxay u baahan yihiin dad kala dhexdhexaadiya oo Maraykan iyo Soomaaliya jooga.
Haa, oon aan ahayn, aan annagoo dhan ahayn oo social media dhex wareegaya.
Dad caadi oo live ah, dadkan fake ah oo meelaha ka hadlaa lama rabo, dad live ah oo ninkan oo haayo ugu taga, connectionna ka haya ciddaas, isku keena, maaragtay, ay soo hor fadhiisiya.
War war waana wasiya anaka idinka isku celinaysa warkii.
Insha Allah, waa qeyb baan ka
Haddii hadda waxaa laga yaabi lahaa markaas inuu dhihi lahaa, "Hooyo, si hoosa hooyaday waata, alxamdulilah, waana ku helaya ayaadi connectionka," inuu isaga xitaa raadinayaa laga yaabaa, ma garatay?
Ani kale waa ka shaqeynayaa, aniga ayaan ahaan waa ka shaqeynayaa arrinta.
Meel u mara
Waxaa iiga soo baxday yani wiilkan yarka dhalinyarada oo horta Soomaaligiisa reer Xamar waaye. Aan hadda kor waa arkay dhowr mar soo ka sheekeynano Xamar ku dhashay, inuu iskuulkaas dhigan jiray. Waxaa ii cadday Soomaalida waxa waaye annaga waa iskala boodna waxaa aragno. De adiga hadda qof walba wuxuusan sameynayaan dhihin ha sameey, DNA qaad. Yani adiga hadda hooyada aabaha soo ma taqaanid dheere? Yani haddii qof ku dhaha gabar maarakin dhiig DNA i qaad, ma yeel laheed? Waxaad adiga yeel laheen dadka lama dhaho yeel. Qof kasta hooyadiisa aabihiis wuu yaqaanaa, familkiis wuu yaqaanaa. Yani aniga hadda haddii la dhaho DNA i qaad, anaa ku dhalee, ma yeelay kula tahay? Hooyadii aabbe waa yaqaanaaye. Yani waxyaabaha qaarkood xadgudubka ee Soomaaliya ka daayay, wiilka miskiinka ah oo la aflagaadeynayo, qolal badanaa arkayay, yani in lagu xadgudbaayo hooyo oo sanka la iska gelinayo. Maxaa waaye qof aadan la hubin oo la dhahayo ilaa wodha wuu egyahay. Ani hadda mee qof ay eegaa jirto, maalin kasta waxaa la dhahaa gabar walaashaa ku ega aqaana. Yani dadku isku ekaan karaan, shabah wuu dhici karaa. Hadda ekaansho badan anmaba ka arkinbo marka la arkayo Soomaalida ma aqaansi wax u arkaane. Ani aragti ay isku egyihiin ma arkinbo, waxbana isuma eko. Wiilkaa miskiinkaa lagu xadgudbaayana Soomaaliyay dhaafa, dhaafa. Qof kastaba aabihiisa hooyadiis wuu yaqaanaa.
Adi wiilkaa taageeraysaa, hooyadana waa cambaareynaysaa sida aan hadda hadalkaaga ka dareemay.
Maya, hooyada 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 qasbayeen xataa Soomaaligiisa fiiri, gabadha u hadlaysay ee rune, gabadha u hadlaysay ee saanay dhahay ka turjun, yani iyada xataa afkeeda si caada saxa ma mu hadlaynin. Wiilka markay
Waayeel ah, qof waayeel ah abaayo oo weligeed internet ka hadlin way qalqalaysaa, ma fahantay?
wax loo soo sheega le waaye.
Dadku way isku dardarmaan qaarkood markay weynaadaan, laakiin
Ha, marka wiilkan aniga waxa ii cad, waana ogaa doontaan Soomaaliya, waana ogaa doontaan yani inuu lagu xadgudbaayo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbooyaa. Yani qof kastaba qofti dhasho way taqaanaa. Qof aniga hadda yeelaya kaal DNA lagaa soo qaada, hooyada aabe waa aqaanaa. Qof kastoo bini aadana waxaa adi sameyn lahayn ma sameeya lama dhaho dadka. Waa idinkaga baxay.
Abaayo, waa mahadsan tahay.
Sheeko yar baa idinka sheekeynayay, dhegaysta, may maqlaysaa?
Horta ko waxaa la dhihi jiray qofka biniaadanka ah khasab maaha inuu xayaatadiisa banaanka oo keeno. Soomaalina horta ko ma qanceyso, ma fahmino? Soomaali ma wada qancin karo wiilkaneeti. Yani midda kaleentana DNA inoo qaadana khasab maba ahabo, liinu naftadiisa asaa ku qanacsan, asaa og wuxuu yahay, asaa waalidkiisa ka warhaayo. Hooyo ninkay ka maqan tahana wuu raadsanaa, hooyadiisa wuu tagi lahaa, ma fahmino? Hooyadaa neetar hadduu wiilka maqan yahana Allaha u sahlo, hadduu wiilkeed yahana Allaha isku keena labadoodaba. Midda kaleentana nin hooyo ka maqan tahay, hooyo qaali waaye. Yani hooyo yani mahmay ku yani qof hooyadiisa dhacaas waalideenna ma u eg. Wiilka waa wiil maskiin oo afgaaban, soo maaha? Yani hooyo haddii yani qofka maqan tahay hooyadiisa wuu dabkaca haddee lasi yani oo isaga oo been ay ku taho oo yani daxaween ahaan.
Waxaas qabiilka oo la leeyahay loo ka boodaan u maleynaya saraxatan qof nasabkiisa inoo ka booda ma aha, laakiinse hooyo qaali waa wiilkaaneetine DNN hadda horta waxaan u hubaa inuu hooyadiisa as meel oo ku hubo saa u maleynayo, ma adri. Allahu aclam saraxatan hadda oo ma aqaan wixii kaloo jiro. Haddii oo hooyadiisa ay tahayna Allah isku sakhiro, laakiin dembi aan laga gelin. Qasabna ma aha Soomaalida inaa loo soo wada bandhigo wax dhan saraxatan, inuu wixiisa qarsoodi oo ku dhammaysto oo loo hoos yani hoos hoos yani ay fahamteen soo maaha. Laakiin ma aha Soomaalida wax qancin kara mala Soomaali saraxatan. Haddee hooyo ka maqan tahay asna hooyadiisa inuu u tago oo laakiin nin hooyo ka maqan tahay muu maleynaya inoo saas u hadlayo mana aha hooyo. Marka wiilkaa wiil muxtaram waaye. Marka Soomaaliya yani alkal raali lahoodo, qofkan hadduu afgaaban yahay afka warka dhugdhugdhug aluusin maxaa majaart maxaa caaytami waay.
Haye, Intaas waa wanaag.
Horta wixii markii shaki galo in wixii la caddeeyo oo muxuu ahaay la kala saaraa way iska fiican tahay. Maamada waa maamo ilma ka maqan yihiin, taas waa la isku raacay inay ilma ka maqan yihiin, ilmaheedii bayna raadinaysaa. Haddii maanta aniga xataa naftigayga ay igu soo dhigto qof caana aan ahay oo dhahdo gabadhaas anaa dhalay, maamada xaq waxay u leedahay in la qanciyo oo aan ka qanciyo muxuu ahay waxay rabto, aan systemkay rabto u maro, ay u ogaato inaana gabadheeda ahayna gabadheeda weli ay maqan tahay. Xalay wiilkan anigu waa sugay, dadkii sugayaan ku jiray oo barnaamijka si fiican ugu xiraa. Markuu lifeka iisoo galay waa iisoo dhacay, waxaan u ahay follower baan u ahay, waan dhegaysanahay. Heesooyin iska Puntlandna maaragtay buu iskaga tuurtay. Kolley aniga positionkiisa haddaan taagnaan lahaa, arrinta waxaa fiican meeshay u socoto in laga cabaaro. Innaga dhibaataan dhandan Soomaalina waxaa dhibaatadu noo haysato waa waxaas. Aniga maamada soo iguma soo dhegin, maamoy soo qabso, aniga hooyaday waa kan, aabbahay waa kan. Hadda wiilku wuxuu yidhi anigu qabiilkaasaanahay, ciddaasaan ka seehay, ciddaasaan ka seehay. Waxa wuxuu yidhi wiil saaxiibkiisa u fafulay, wuxuu yidhi abtirso aabbaha intaa ka bilowdid ilaa iyo lafta shishigee. Muu samaynin, wuu ka gaabsaday oo ku socesho. Wuxuu dhahay si ay dadku xoogaa cuqdada uga baxdo, abtirso ciddaa waa sheegatay sax, laakiin abtirskaa ka bilow ku gey meesha lafta. Muu samayn. Muxuu ahay wax haba yaraatee dhowr iyo toban kun oo qof baa daawanaysa, laakiin wax haba yaraatee lagu qanco uu keenay wiilka ma jiro. Mana aniga cambaarayn igama aha, yacni waxay ahayd hooyadiis, aabiis, dhib ma leh. Social media dadka dhan baa ku jira. Hooyadiis inuu sheego, aabiis inuu sheego, walaalihiis soo fulan, dad ku qabiila waa soo fulan. Wiilkan anaga ina adeera, wiilkan anaga ilma ina adeerkiisa, laakiin hal qof oo ina adeerkiisa oo yiri anaa aqaan oo saasuu ina adeerkay ku yiri, adeerkay hebel hebel baa dhalay, saasuu hayo halkaas, hal qof oo yiri ma jirin.
Idilay, sorry, adaa ku wadatide wiilka eedadiisna meeshay saarantahay iscelceli kow dheh. Wiilka goormuu
Ku socotay ku socoto walaashiina waa u sheeg xataa walaashii maanta inay
Maya, aniga wiilka
Idilay, sug. Wiilka markuu falow kuu yahay oo sheekadu lifekiisa kuu soo dhacay oo heesaha Puntland uu ku tuurta maanta miya? Waa goormee?
Waa xalay, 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 xalay. Inaga Ingiriiskan joognaa moogta.
Awalan hore muxuu sidan jiray? Awal layfafkiisii hore ma uga barateen inuu heesaha Puntland ku tuurto oo heesaha soo daayo?
Laakiin de xalay wuxuu shitay.
Maxaa dhiga heesaha Puntland iyo Galmudug iyo kulli waa la daartaa, caadi waaye.
Waa la baartaa, laakiin adiga
Idilaan su-aasha weydiiyey, eedda isug, adigu eedda isug, eedadiisa hata adigu isug.
I love you.
Haye, ku socayse, haye.
Marka aniga abaa waxaan ka wadaa heesta waa la shitaa meeshii rabto, qofkii raba ha lahaada. Hadday shanta maaragta maamul goboleed iyo heesaheeni hore heesaha waa
Waayo waxbaa kuladadaysa, iska daayeen inaad
Laakiin waxaan ka wadaa meeshaan waxbaa usoo fariisatay, waxaad usoo fariisatay ka hadal. Aniga waxaan keeni lahaa eedaday aabbahay la dhalatay, habriirtay hooyaday la dhalatay.
Wiilkan Waaba diidayba, sidaa u og tahayba waaba diidayba. Adaa waxa aad wixii wanaagii aad rabtay afkiisa inaad ka maqashid aday adaa dareemaya maahee, isaga su'aal kastoo la weydiiyo kama jawaabaynin.
Kama jawaabi, laakiin aniga dadkii shalay wiilka
Fanaaniintii Oomaar ma arkin miya? Barbar ee Liibaan ee wiilashii Garyaqaan meelo wiilasha Daahir Calasow intaba walaala way soo galeen meesha.
Garyaqaan.
Isaga waxba kaysna ma uu furin, waa dhegaystaa, wuu ka aamusaa, wuu dhegaystaa. Ninkan go-aan wuxuu ku gaaray inuuba hataa hadlin. Maxkamadaa moodaa looyarkayga la hadlaa maqli jira markii maxkamadda la joogo kiyo kale lagu sameeyey, ma garatay?
Laakiin de waxa way wax aamuskiisu sheekaday sii fogeynaysaa. Isaga nin dhalin yar wey, laakiin inuu aamuso maaragtay way sii fogeynaysaa. Maamada miskiinta waayeelka qancinteeday sii fogeyne inuu waxa rab waxa weeye.
Maamadaana yay degdegin.
Wayna qanci doontaa. Hadda maanta waxaa la hayaa gabar walaashiisaa la hayaa, tolkiisoo dhan waa la dhan yahay, waa la joogaa. Kollayba maalin walba waxbaa soo baxaya. Isaga laftigiisa wuxuu iska caabinayaayo huustaa liigu soo riixay iyo dhalinyaro challenge iyo meelo kaluu ka didsan yahay. U malayn maya xataa maamada inuu qancin waaye. Marka waxaas dhan waa iska dhici doontaa, waana la heshiin doonaa, ma garate?
Amay, waa mahadsantay, laakiin nin dhan oo caana isagu way moogtahay. Qof GB ma GB waxay u yaqaaneen dadka falowga yar haysta.
Maya, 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 sheekooyin kalaa iska jira. Midaada kale, dadkan waa isku eg yihiin talle. Wallahi wiil, I don't know inaa aragteen, wiil madoobo oo kasoo lumay Gaaris iyo dhulkaas ilaa Burco wareegayay oo faamilada Soomaaliyeed half of isku qabsadeen. Finally wuxuu noqday reer Burco, yartima jilicsano, ma garat? Marka dadka qof walba, qolo kasta anagu noo egyaa. DNA gaa lagu qanci karaa, DNA gaas inuu
Hal su-aal haddaan idin weydiiyo, wiilkan wax la dhashay hadda ma joogaan Maraykanka oo bahda uu leeyahay hadda waa ahay uu leeyahay, ma joogaan?
Wallahi keeskaas dhan buu u diida xataa inuu ka hadlo.
Dadku inay soo fulaan beed. Aniga hadda haddii walaashay la qabsado iyadoo aan lay jiro, anaa dhihi lahaa gabadhaas waa walaashay, maxaa
Asagaa diiday, asagaa dadka afka qabtay. Walaalihiis iyo reerkiis iyo ab iyo isirkiisaba waa la yaqaanaa iyo wixii dhalay.
Ama
Wiilka waxaa lahay reer Minnesota way ka saayaan aa layiri, ma fahamti? Marka asi wuxuu yidhi beritoole waa la asaasa, maanta anaga ee noo tahay, soo ma aha? Cawaduu yidhi waxaan keenaa, ii sheeg adi cidda. Bacdeen Daarin wuxuu dhahay wuu baloogay, muxuu cidda ka keenaa? Mida kaleentana asi wuxuu yidhi waxaan keenaa eheladii aan keenaa yidhi. Dad asi ka saayaaba jiraba oo walaalihiis ka saayaa la yidhi bardo dabcan khalaas.
Way maqlaysaa?
Aniga dambi
Dad yaqaan way imaan doonaan, dad yaqaan way imaan doonaan, meeshay rabaan ba ahaato, dadku way
War way maqlaysaa? Khayr baa idinka sheekeynaya, dhegeysta.
Waxaa idin su-aalayaa, qofka hadduu og yahay dadkii qofkiisa, hadduu qofku hadduu sax og yahay oo qabiilkaaga lagu weydiiyo, jidka inta lagaaga hor yimaado, war adiga yaa tahay? Ina hebel hebel hebel, simple. Laakiin hebelow baan keenaa, habeen dambaan keenaa, eeda wax buuq la isugu soo qoro ma rabna annaga, wax buuq la isugu soo qoro ma rabno.
Yaa dhahay habeen dambaan keenaa? Yaa dhahay habeen dambaan keenaa? Waaba iga dambeysa arrintaas.
Habeen dambaan keenaa, habeen dambaan keenaa. Meeshaas annaga waa u abtirinay wiilkan, isirkiisaan keenay, aabihiisaan keenay, hooyadiisaan keenay, walaalihiisaan keenay, isirkiisaan keenay. Maxaa habeen dambaan keenaa? Maxay tahay cide? Waaba inka shakinay.
Waa runtaa, saas weeye.
Qabiil.
Kala shakiimiya. Tayib, cidda asiga cidda oo ku abtirsanaayo oo keenaa, soo ma aha? Ciddaan hadda soo dalbatay waa ciddeena Raxaween waaye. Koleytuba qofka haddoo fiiri nasabada waxaa la keenaa
Ilaa hadda annaga yintaar leeda joognaaye, yintaar wax laga siiyahay maa naloo keenay?
Maya, wuxuu ku dhahay hintaarta maaha.
Naloo keenay iyada dadka raadinaaye.
Maqale, hintaar ma aha. Adi wuxuu keenayo
Maya, reerka kaloo wax raadinaya xataa abtirsigooda ma ayagaa keenay?
Haa, ma aqaana ciddaas kaleeto, laakiin cidda hadda oo wuxuu ku dhahay cidda aan ka dhashay
Waa la iska qaadaa, DNA ka la iska qaadaa wax dhibaataa ma
cidda oo aan ahay oo ku dhahay heer Boosaasada aan keenaa oo familkeyga, ma fahamti?
Familkiisa anaa kamid ahe, mala waana buuxaane. Familkiisa ama one of them abaaye, waana buuxaane ee isagaa la rabaa inuu waxa kala saaro.
Isaga waaye haddaa familkiisa intiin ma taqaaniin isaga?
Haa.
Isaga ma taqaaniin?
Ab iyo isir waa la yaqaanaaye.
Waaba eedadiisa, maxaa kugu dhacay? Waaba eedadiisa, eedadiis wey.
Waxaa loo baahan yahay inuu afka furto. Nin raga afayeen looma noqon karo oo maaragtay, ninka hadduu nin weyn yahay inuu hadlo weeye.
Abay, adiga eedadiisa aabihiis la dhalatay miyaa tahay?
Maya, eedda aabihiina adeera yihiina.
Laakiin wiilkan dhalashadiisa iyo dadkiisa kulli waa taqaanaa?
Haa.
Maa la talisaan oo dhahdaan fustada iska leexi? Marka annagii dhan buuna shaki geliyo Soomaali oo dhane.
Oo adigu maa la talisha? Ani aad isku mid baan ka nahay.
May, anu waxba isuma nin runtii, waxba dee anigu.
Ma kala jeclo, qabiil ma kala jecla. Wiilkaan nin wax barta waayo, shaqadiisii noloshii iska wataaye, nin saa usii xun ma ahe, aanu waqti siinayayna degdegin.
Aniga shalay oo dhan Daahir Calasow waa ku kacsanaa. Shalay oo dhan waxaan dhahay ninka caanimadiisu la dagaalamaya Daahir Calasow.
Daahir yaa dembiga la saarin. Daahir ka hore ahayd arrintan.
Laakiin xalaan ka haray, wallahi xalaan ka haray markuu isagu isdifaaci waaye dee.
Maya, Daahir waa meeshiisa, waa lagu falaqeeyey, laakiin maamada ka horay soo baxday.
Maya, waa hadda anbaa waa arkay kilibyada lasoo jarjaray, ka hore soo baxay, mar hore Cabdirasaaq Reeli xataa u tagtay.
Haa, markii la eedan ninkaas.
Ah,
Very much. Waqtigiina waa maaragta ku mahadsantahay.
Aada umahadsantihiin abaayay, waa ka dhacaya. Aada umahadsantahay. Meeshaada meel qiimo iyo sharaf ku dheehan tahay weeye. Qolalka kale ha waana barta saa u barta waay, waa imaanayaa wayna hagaagi ha.
Maasha Allah.